Beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax, shirkaasoo lagu magacaabay magaciisu ahaa Mubaarak 6, taasoo kutusayso in shan ay ka horeeyeen shan shirweyne oo ka horreeyey kan kii ka gaxiga waxaan ku qabsanay degmada Qoryaale. Qodobadii ka soo baxay ayaan kan ka jeedinay. Kow, beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay taageeraysaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo laba taabtaana, waxayna kaloo ka soo horjeedaa cid kasta oo carqaladeynaysa nabadda iyo horumarka dalka. Beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay taageero buuxda u haysaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Beelweynta Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaa ka go-an inay beelaha la jaarka ah iyo dhammaan beelaha Somaliland ay kula noolaato nabadgelyo, waxwada qabsi iyo daris wanaag. Qodobka afraad, waxay beelweynta Gaashaanbuur Axmed Faarax taageersan yihiin shirarka nabadeynta ee ka socda deegaanada Buuhoodle ee ay hormuudka ka yihiin salaadiinta iyo waxgaradka beelaha odwadaagta ee ay beesha halkan fadhida ay ka mid tahay. Qodobka shanaad, beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaa marjac u ah oo isku dhaqayaan shareecada Islaamka. Qodobka lixaad, beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay soo dhaweyneysaa qaadashada kaarka muwaadinka iyo isdiiwaangelinta. Waxayna leedahay waa in muwaadinka soo Somaliland uu qaataa kaarka muwaadinka. Waxayna mar labaad leedahay dadka ku abtirsada Gaashaanbuur Axmed Faarax inay si mug leh miyi iyo magaalada u qaataan kaarka muwaadinka. Qodobka toddobaad, beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay yeelanayaan guddi siyaasadeed iyo dhaqan oo ka kooban 11 xubnood oo hoos yimaada guddida guud ee Gaashaanbuur leeda. Qodobka sideedaad, dhinaca siyaasadda, waxaan u jeedaa doorashooyinka, Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay yeelanaysaa xeer guud oo lagu hagayo ee siyaasadda, waxaana lagu kala saarayo xilliga doorashooyinka. Qodobka sagaalaad, ardaa walba oo ka kooban ardaayada Gaashaanbuur Axmed Faarax waxa uu yeelanayaa xeer hoosaad isaga u gaara oo ku soo xulanayo qofkii yeesha damac siyaasadeed, una soo gudbinayo guddida guud ee reerka si ay ansixiyaan. Qodobka tobnaad, qofka damac siyaasiga yeesha ee ka tirsan beesha halkan fadhida Gaashaanbuur Axmed Faarax waa inuu noqdaa qofka dhowrsoon kana fiiyo mukhaadaraadka, laguna kalsoonaan karo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, beesha dhexdeeda iyo guud ahaan dalkabana aan wax dembiya ka gelin, uu noqdaa qof fiyow. Qodobka 11aad, sekada. Sekada beel waliba waa inay iskeed gaarkeeda usaga soo urursata kuna celiso, waxay soo ururisana ku celisaa fuqaradooda. Waxaana sekada ururinteeda iyo bixinteeda loo xilsaaray oo mas-uulka ah culimmada iyo cuqaasha beel kasta. Qodobka 12aad, degaamada Gaashaanbuur Axmed Faarax ay degto waxaa ka mamnuuca ciddii ku xadgudtada tallaabo laga qaadaya iyadoo lala kaashanayo xukuumadda qodobadan soo socda. Kow, seerayaasha aan sharciga ahayn, seerayaasha bilaa sharciga ah. Laba, Iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka saddexaad, dagaameynta aan munaasibka ahayn ee ka dhacaya meelaha aan munaasabka ku ahayn. Qodobka afraad, wasaqaynta deegaamada ay gaashaanbuuru degto oo waxaa loo yaqaano environment pollutions ee bacaha iyo plastiska iyo qashinka ay ugu horeeyaan. Deegaankuna maaha uun inta. Qodobka 13aad, waxaanu dowladda ka codsanayno xukuumadda in la kala xadeeyo dhuldaasimeedka ay xooluhu inoo daaqaan iyo dhulbeereedka magaalooyinka la degan yahay ku hareeraysan. Qodobka 14aad oo ka ah ka ugu dambeeya, beelaha Gaashaanbuureed Axmed Faarax waxay ka go'aansatay inaan dagaamayn cusub lagu samayn dhulka Gaashaanbuuri degto, iyadoo la tixgelinayo go'aamada xukuumadda ku wajahan, go'aamada xukuumadda ee ku wajahan samaynta deegaano cusub ilaa iyo ilaalinta deegaanada.